Wiilka marka anigu waa iga helay.
Aad iyo aad.
Asiga markuu aniga iga helay imuusa sheegin. Imuusa sheegin. Aniga markaan imaaday waxaa waaye qof kaloo meesha jooga aniga crush ku noqday. Nin anoo la taagan, anoo nin la hadlayo, anoo nin qoslayo hadduu arko, wuu gubanaa. Markuu gubto, kombyuutarkiisu tagaa, darbiga u jeesana, wuu oynaa.
Yani qof wax walba ku ogol waa asaga dhankiisa.
Wax walba, Naf iyo maal, wax walbo.
Laakiin adiga kumaba haysatid.
Animaba asi kuma haystaani.
Sidii ma horta weli kuu jeclay mise waa kala tagteen?
Anaa xiriirka u jaray.
Waad u jartay?
Anaa u jaray, haa.
Asaga laakiin uu ku jeclaa?
Haa, way jeclaa. Ilaa hadda asi sababta uga tagay ma yaqaano, laakiin ani sababta uga tagay waxay tahay inaan maanta nabsi aana gelin.
Asaga ma ku cajabiyey dooq ahaan?
May. Sababta hadda aan cafiska uga dalbanayo waxay tahay, mataqaana, asaga markaan xiriirka u jaray, block saaray, meel kasta aan ka xanimay, markii aniga nolosheeda oo asi kasoo dhamaatay oo caadiga magaalkayga aan u galay, nolosheeda hagaagi weyday.
Okay, soo lama dhigi karo qof walba wuxuu samaysto ayuu natiijadeeda helaya?
Soo waxaa dhihi lahaa, aboo, niyadda ii fur, iska keetuf, xitaa ila soo hadal.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin wakhtiga dheer, balamaha ay ilaalin la yihiin iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa Jakarta 7, muuqaal kale iyo xalqo kale oo xiiso badan, Jakarta Podcast. Caawo screenka waxay haysaa gabadh. Gabadhan inta badan waxaad ka aragteen channelada Captain Bara iyo Falembe iyo Dadnimo Production. Caawo laakiin barnaamijyadaas ma ahan. Inta haddii la imaado waxaa waaye waa sheeko waaye iyo qiso iyo iscafin iyo khiyaano iyo jacayl. Anyway, ugu horeyn markii podcastiga dhankiisa loo eego, ugu horeyn waxaan weydiinaynaa magaceeda, kadib qisada waxay ku saabsan tahay gudaha u geli doontaa iyo meeshii ku dhammaatay. Kusoo dhow stuudiyaha.
Jakarta waa dhowahay, Jakarta 7 pageka oo ku dhowahay, asxaabtadan aad iyo aad u salaamaya.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa magacaada.
Magacayga Amiish waaye.
Amiish. Amiish magac caadi miya oo baasabor ama shahaado ku qoran mise waa naanays?
Magacayga Aamine Aadan Axmed waaye.
Yes.
Amiishna waxa waaye.
Like this waan fahmay, yani Aamina waaye, laakiin waa soo gaabis.
Yes.
Amiish.
Jakarta Cabdirasaaq waaye moo.
Okay. Waxaan rabnaa qisada maxay ku saabsan tahay?
Qisada waxay ku saabsan tahay wiil aniga jeclaa ay ku saabsan tahay.
Adi maa khiyaantay mise asagaa ku khiyaamay mise?
Walaahi horta khiyaano saasa ma la dhihi karo, laakiin aniga waxaan dareemayaa inaad dembi ka galay.
Okay, yacni wiil adiga oo dembi ah ka gashay waaye.
Micnaha kastoo inaa wax ka helay, macnaha dembi anaad dembiyaa dareemayaa.
Okay, maxaa dembigaa dareemaysa muxuu yahay? Noo bilow hal mar. Saa isku barateen wiilkan?
Haa.
Maxaa idin soo dhex maray?
Wiilka waxaa isku baranay meelaa ka wada shaqaynaynay.
Aad iyo aad.
Hal xarunaa ka wada shaqaynaynay. Xarunta marka isaga iiga soo horreeyey, xarunta aniga imaaday. Xarunta markaan imaaday waxaa dhacday wiilka iyo dadkii dad badan oo meesha joogay inaan isbaranay. Kadib meeshii ka shaqo bilaabay. Wiilka marka anigu waa iga helay.
Aad iyo aad.
Asiga markuu aniga iga helay imuusa sheegin. Imuusa sheegin. Aniga markaan imaaday waxaa waaye qof kaloo meesha jooga aniga crush ku noqday. Sheekada iyadoo sidaas waxaa dhacday wiilka marka meesha meel waa dareemi kartaa meel la wada joogo oo dhalinyaro wada joogaan hadday tahay in liis macnaha liis ogaanayo oo war uu wareegayo. Waxaa dhacday wiilka tiisa dadaa soo ogaadeen. Markay soo ogaadeen waxaa dhacday inay ay suuqa ku faafiyaan, stuudiyahi inay ku faafiyaan oo la dhaho Amiish iyo wiil hebel waxbaa ka dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Waxbaa ka dhexeeyo, waxbaa ka dhexeeyo. Laba qof oo qof laba qof walba ay ku sheekaysato. Sheekada aniga soo gaartay. Ani waxaa isleeyahay marka saa maxay u sameynayaan? Qofkaas kale oo ani crush ku ahay ma rabo sheekadan hadduu lacala u maqlo. Qofkaas ani waxba ima hayo mooho, waa iga sii fogaana moo. Ana waxaa rabaa qofkaas inaa u dhawaado, qofkaas inaa waa dareemi kartaa soo jiida si waxaas aa sameeyo. Marka waxaa dhacday ninkan dadka ka maqlay, waxaa la yidhi heblo wuu ku jecel yahay. Asagana waxba ima sheegin, soo maaha? Anaa iska dhaaf marka horadeeda u socday. Waxaa dhacday marka waxaa ogaaday kii ani crushka aan ku ahaa, maadaama ani meesha aan ku cusbaa oo markii koob aan imaaday ee asaga indhahayga qabteen. Waxaa dhacday markaan dadkii si fiican isku barnay oo la sheekeysana, waxaa ogaaday inuu xaas leeyahay. Waa iska dhaafa marka, waa ka gaabsaday wixii dhanba faraha kula jiray, waa iska dhaafay. Waxaa dhacday marka wiilkii in lasoo push gareeyey oo lagula soo taliyey, naagta haddaad jeceshahay maxaa uga gambane? U tag, wax walba u sheeg. Waxaa dhacday markaas taladii dadku soo qaatay, wuu ii imaaday, wuu ii sheegay. Wuu ii sheegtay jaceylkiisa, wixiisa dhan ii sheegtay. Ana qofkii niyadeyda ku jiray.
Waana iska dhaafa maahanoo qofka marba waxaas leeyahay afaarahaasna waa ka baxay. Wiilkaa soo dhaweeyey. Markaa soo dhaweeyey, xiriir aa noo bilowday. Xiriir markuu noo bilowday, ninkan asiga already waa jecel yahay, ani jecel waa siin waayay markaasi. Waxaa dhacday marka inay meesha waa ogtahay, waxaa waaye waraa saas loo wareejinaa. Wiilkii haddana lanta loo tagaa, waxaa la dhihi, "Waraa, naagtan kuma jeclo, kuma jeclo, kugu danaysanayso, boqolaal gabdhood oo ka qurux badanaa joogaan, maxaa qoftan ku daba dhigay adi?"
Ha, in lagugu dirdiro.
In laygu soo dirdire.
Aad iyo aad.
Waxaa ogaaday in laygu soo dirdire. Warkii haddana waa ii imaaday. Markaa ogaaday in laygu soo dirdirooyo, aab u kaba kashtaba asi ani. Ma u kaba kashnino. Waxaa dhacday ani ardaya iska ahaa, ma shaqaynaynin, maxaa macnaha lacag ma qaadanaynin, waa shaqayna laakiin lacag ma qaadanaynin. Ardaya iska ahaa. Waxaa dhacday ninkan marka naf iyo maal wax walbo uu haayo agteeda soo dhigay. Waxaa dhacday marka anoo dhahaayo intaad dadka aarsanaysid oo dad warkooda, waxaa is dhahay wiilkaa miskiinka ah u dhibaateynin. Waxaan dhahay, "Walaalo macaanow, ani xiriir ma kula wadi kari." Maxaa dhacay? Kuma jecli, anaa kaa keensanaayo oo dhahay. Anaa hee Kaa keensanaayo.
Kaa keensanaa.
Haye waaya. Waxaa waaye haddana waa sidii uu ku socotay, sidii ku socotay, asiga waa arkoy. Ani waxaa sameeyey markaa, waad dareemi kartaa dhalinyaro meel ka wada shaqeyso, rag iyo dumar iskugu jirto, waa la sheekeysanaa mooho. Ani wiil walba arkaa la qoslaa, wiil walba arkaa la sheekeysanaa, ninka wuu gubanaa marka. Nin anoo la taagan, anoo nin la hadlaa, anoo nin qoslaya hadduu arko, wuu gubanaa. Markuu gubto, kombyuutarkiisu tagaa, darbiga u jeesanaa, wuu oynaa, wuu fuura. Waxaa waaye gabdhaha iyo dadka oo soo arkayaan way ii imaanayaan, aamishkaa leh, hebelow saan waay, waa fiirinaa, wuu oynayaa. Ani dambiyaa dareemaa markaas, marka caloosha ay huleyso gooniyaa u bixinaa, waxaa dhahaa, "Maxaa saan u sameynaya? Maxaa u weynay? Hebelow iyo hebelow maxaa ula hadlaya?" Anaga dad caadi aan nahnay, hal meelaa ka wada shaqeynaa, dad walaalaa nahay, kaftan iyo maxaa dadka dhan col baa ka goosana.
May.
Marka ani waa xanaaqa marka. Wixii waxaa dhahaa, mi xukume waayahay, ani mi abuse afka ma i qabane. Ani hebelo hebel wax lagama dhexeeyaan, laakiin waa sheekaysanona. Aan dhalinyarada inaan la qoslaa rabaa, inaan la sheekaystaa rabaa, raggii dumar waa aragtay, waa sheekaysana. Haye waayo dhaha, raalli ahaw. Raalli ahaw dhaha. Haddana maalinta xigta ma adigu wixii continuous waaye, wax socdo waaye, maahan an qofaa la hadla, ninkan waa fuura. Waxaa dhacday marka inay dad ii imaadaan oo ila taliyaan, ah, wiilkan haddaada jecleen faraha ka qaad.
Iska fasax.
Faraha ka qaad. Ani faraha ka qaad markay i dhahaan, haddaan asiga ula tago oon dhaho, "Walaalow macaanow, raalli ahaaw, ani waxaa waaye wax ma kula wadi kari, adigana waa ku dareemaya qof daacadaa tahay, mustaqbalaa u socotaa, hore u socdaa leedahay, gabdhahan walaalahena inta joogo qoftaa rabtid maanta oo jecesha xiriir la bilaabo, xitaa adoo anigu igu dhibaataynaysid, sameey, ragnimo iska baar, sameey. Ani wax ma ku haayay." Maya.
Adiga kugu dhegan yahay.
Maya. Aniga marka sina eed ma ulihiyo, qofkan waa u sheegaa, waxaan dhahaa, maxaa la dhahaa, walaalo, wax ma kula samayn kari, Oo runta u sheegooyo.
Qof yacni ku daba ordaayo, ku jecel oo aa runta u sheegaysa waaye. Marka inuu ku daba cararo wax dembi uu ku leedahay ma lahan.
Mar waxaan dembi ku leeyahay markay dad war iisoo sheegaan inaan u tago oo wuxuu ii keena aan qaato. Waa because ani maanta dhididkiisa, qof dhididkiisa in la cuno ma fududo. Xaqiis aniga ma jecli, xaqdarradu ma jecli, dadka waxooda inaa cuno ma jecli. Asi wax markuu ii keeno waxaan dhahaa, "Walaalo, waxaan kaa qaadanayay." Marmarka qaar anoo si wax iga yihiin hadduu arko, wuxuu dhahaa, "Anaa kaa dhiibaayo, anaa kaa bixinaayo."
Yani qof wax walba ku ogol waa isaga dhankiisa.
Wax walba, Naf iyo maal, wax walbo.
Laakiin adiga kumaba haysatid.
Animaba asi kuma haystaani, ana qof kale niyadeeda ku jiro, qofkaasna almost waa iska dhaafa mooho. Marka markay dad wax iisoo sheegaan, asaga wax loo sheego, waxaas dhahaa, waayahe, qofkan saa iskugu hilmaansiisid, dembiga anigaan leeyahay aa taas eh, saa iskugu hilmaansiisid, asiga la joog, la sheekeyso.
Ayna la sii joogto, kalgacayl iyo jacayl kusii qaadaa.
Waaba sii qaadaaba, haa.
Ha, waa kugu sii waalanaa qofka dee oo kulama kasii dhawaa kaga dhawaatid.
Oo sii oo Sii waalnaa, haa. Marka dhibaatada waxay tahay ninkan isbedel ma lahan, kor la usii kacaa meehe, naaqus ma jiro.
Inuu kusii jeclaadoon maahan, hoos ma soo degayo.
Ma Naaqusooyo. Anigana dhalinyaro inaan la sheekaysto, inaan la qoslo, inaan raaco, inaan banaanka la fadhiisto, inaan liido u raaco, inaan wareego ma joojinayo. Asna inuu isciilkaambiyo, inuu ooyo, inuu murugoodo, inuu maxaa la shaqada aniga darteed uu maalmo guriga ugu soo jiifto ma daynayo.
Okay, marka maadaama cafis aa ka dalbanayso, waxa ugu xun hadda aa samaysa maxay tahay? Dembiga hadda aa ka gashay maxay tahay?
Dembiga aan ka galaa waxay tahay anoo dadku gubaya inaan asiga u tago.
Okay,
Waxa isticmaala isdhihi karaa.
Qofaa ku danaysatay.
Ah, it's not good.
Okay, asaga hadda muuqaalkan la baahinayo wuu daawan doonaa dabcan, hadduu social media u daawadaa.
Yes, wuu daawadaa.
Fariinta u diraysa maxay tahay marka, maadaama weli xiriirkii sidii ma horta weli kuu jecel yahay mise waa kala tagteen?
Anaa xiriirka u jaray.
Waad u jartay?
Anaa u jaray, haa.
Asaga laakiin uu ku jeclaa?
Haa, way jeclaan. Anaa xiriirka u jaray. Ilaa hadda asi sababta uga tegay ma yaqaano, laakiin ani sababta uga tegay waxay tahay inaan maanta nabsi aana gelin, ina maanta dhibaato aakhiri adduunka way kala badan tahay.
Asaga ma ku cajabiyey dooq ahaan?
May.
Kuma cajabin?
Absolutely.
Marka
Waxaa dhacday marka, waxaa jirto haddaan saas aan ku sii wado oo asagana wax walba aragta naf iyo maal uu haayo oo agteeda soo dhigaayo, uu maanta uu leeyahay uu iga dhiganayo, maxaana dhabar uu ku tiirsado uu iga dhiganayo, oo maanta mustaqbal uu iga leeyahay oo mustaqbal uu rabo, oo wax walba markuu arko, ilmaha markuu arko, uu dhaho: "Waxaa rabaa ilmo noocaas camal inaan dhalno, waxaa rabaa saas camal inaan sameyno, waxaa rabaa noloshaas hebel inaan gaarno."
Qof yani Mustaqbal ka sheekeynayo.
dhahayo. Oo ka sheekeynayo. Sababta hadda aan cafiska uga dalbanayo waxay tahay, mataqaanaa, asaga markaan xiriirka u jaray, block saaray, meel kasta aan ka xanimay, xitaa dad uu iisoo darsaday dadkii aan ka diiday. Markii aniga nolosheeda oo asi kasoo dhamaatay oo caadiga magaalkayga aan u galay, nolosheeda hagaagi weyday.
Yani caqabadii waxbaa kala kulantay.
Caqabad Haa, challenges aa imaaday. Challengeska imaadaa waxay tahay qof walba maanta aan isbarano ama qof walba maanta xiriir aan isla sameyno, waxaa waaye qof dana gaara leh.
Sida adiga awal ugu danaysan jirtay oo kale, tiim noocaasa kugu soo aruureen.
Haa, qof walba, because nolosha horta inaa ogtahay in kale maaqa, nolosha jeceylaan ma nuureyso. Nolosha waxay ku fiican tahay mar walba jeceyl inaa ku dhex jirtay. Aniga ma ila jeceyl la'aan nolosha dhan ma laho. So qof walba wuxuu u baahan yahay qof uu agtiisa ku nafiso, qof uu waxaa waaye uu la sheekaysto, qof uu kalkaceel oo ka helayo u baahan yahay. Ani marka qof walba waxaa waaye wuxuu noqdaa, qof walba igu soo biiro, qof walba aan niyadeyda soo galo, wuxuu noqdaa qof xun.
Qof xun buu noqdaa.
Haa.
Okay, soo lama dhihi karo qof walba wuxuu samaysto ayuu natiijadeeda helayaa?
Macquul, laakiin anigu wiilkaas anaa wax walba u sheegaya, asaa galaya.
Hadda fariin u dir haddaan ku dhahno wiilkaa, fariinta u diri lahayd, fariin waxay noqon lahayd?
Walaahi waxaa dhihi lahaa anigu horta si bareefadan waxaa u dhahay: "Aboo, aa iscafino." Dad walaalaan nahnay. dad ceesh soo wada cunaan nahnay.
Haddana si public maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa: "Aboo, niyadda ii fur." Iskee Tuf.
Niyadda ii fur.
Haddaa adiga dhinacaaga laiga haystaba, aniga waxaa dareemaya in dhinacaaga in laiga haysto.
Iska cafi.
Inaan laiga haysana waa laga yaabaa. Si wixii say wax u jiraan iyo wixii qaldan Ilaahi subxaana watacaala keliya awaan karo. So waxaa dhihi lahaa: "Aboo, niyadda ii fur, iska keetuf, xitaa ila soo hadal."
La soo hadal.
Haa, micnaha iska keetuf.
Okay, iska kii cafi, I know.
Iska kii cafi, ituf, haa, i cafi.
Yeah, I know.
Haddaaba adi dhinacaaga laiga haysto, adi niyadda ay weysid, because aan nolosheeda hore socod way lahaan la-adahe.
Waxaa is leedahay marka asaga dartii noloshaada u taagan tahay?
Saasaa is leeyahay ani. Wixii jirana Ilaahi subxaana watacaala.
Hadduu ku soo waco dhawaan ku cafiyey?
Haa.
Hadduu ku soo waco ku dhawaan ku cafiyey?
Yeah.
Okay.
Haa.
Waa u baahan tahay. Okay, anyway, gudbinta fariinta waxay tahay in asaga cafisaa weydiisato.
Yes.
Wax walbo aad ka samaysanaa ka xun tahay.
Aan ka xumaa markaasba kuma faraxsanayn ani. Markaasba waxa aan sameynayo wax aan ku faraxsanay ma ahayn.
Kole waxaan rajaynaynaa muuqaalka inuu daawado oo kuu soo jawaabo. Waan rajaynaynaa, maadaama public hadda wax u duubtay. Sidoo kale waxaan ku rajaynayaa inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, oo dee asaga hadduusan ahayn, hadday si kala tahay xitaa, in noloshaada isfurto. Ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysana inay kuusoo duceeyaan ayaa rajaynayaa. Marka fariinta kama dambaysta aa u dirayso dadweynaha adiga ku daawanaya maxay tahay? Hadday noqon lahayd gabdhaha wiilasha ku danaysanayo ama wiilasha gabdhaha ku danaysanayo.
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa, horta isku danaysiga ma fiicno. Qofka bini'aadanka maanta haddaadan, sida hadda anigaba aan sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo, qofka bini'aadanka haddaadanbo aadan raandhiish wax la dhahaya ka rabin oo aadan aayatiin ka lahayn oo aadan qofkaas u baahnayn, Nabadgeli, ha sasabin, jeceyl ha tusin, kalsooni ha gelin, wanaag fara badan ha u muujinin, iska xirxir qofkaas dhibaatada.
Nabadgeli. Qofka u soo jeedana markaasi wax walba u fur.
Qofkaad usoo jeedidna waxaa waaye waa kaasaa, laakiin qof aadan u soo jeedin oo maanta waxbana aadan la qaban rabin, been ha u sheegin. Beenta xaaraam waay sideeda, iyadoo xaaraam ah haddana ma fiicnabo.
Aad iyo aad Amiishay ahayd oo aan ka wareysanayna podcast. Kolley waa qisada waa cafin. Waxaan rajaynayaa wiilka daawanaya inuu cafiyo. Ayadana sida qisada kusoo bilowday, dee waxay tiri wuu i jeclaa, aan runtan u sheegi jiray, waa mistake badan ma lihi, laakiin waxay dareemaysaa xoogaa caburnaan oo dhanka xiriirka ah iyo waxyaabo badan oo ka khaldamaayo. Challengegaas waxaan rajeynaya inuu Ilaahay uga fududeeyo.
Intaa muuqaal kaloo xiiso badan ku wada kulmi doona, saaxiibayaal, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Kolley comment, share-tii, like, 200,000 oo subscribe aan kusii soconnaa. Aad iyo aad dhaqaajiya ciwaanka ii dhaqaajiya, waana mahadsantihiin. Commentigana kusoo qora qof allaale qofka magaalada jooga aad u baahan tihiin in aan iswareysano oon isqabanno. Sidoo kale qof walba oo Soomaali ah, wiil iyo gabar, wuu u furan yahay podcastigan in qisadaada aad ka sheekayso, aad nala wadaagto. Open, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin, wakhtiga dheer, ballamaha ay ilaalin la'yihiin iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya. Marka si taasi dadku uga qabso uga badbaadaan, waxaan u keennay caag qofka uu xidhanayo, kuwaasoo ilkaha u toosinaya oo isagu maamulanayo, oona u baahnayn inuu maaragtay xarumihii tego oo ballamihii uu misgareeyo. Aad baad u baahsantihiin, sacaadatu wasiir. Carruurta wixii 14 jir ka yar aa loogu adeega. Haa, marka anagoo ilaalinayna carruurta yaryar inayna la fadhiisan dadka waaweyn marka waiting area lagu jiro, intanaan samayna.
Mega Dentist waa xarunta ugu casrisan afka iyo ilkaha Soomaaliya. Waxay leedahay lix takhasus oo kala duwan oo dhanka caafimaadka ilkaha ah. Waxay ku qalabaysan tahay tiknolojiyadda casriga sida raajada ilkaha oo 3D Q ah. Mega Dentist waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah ilka beeridda, toosinta ilkaha, daweynta ilkaha xanuunsanaya, daweynta carruurta qaba baahiyadaha gaarka ah sida autismka. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ka soo horjeedka aargada laga geli xarunta degmada Hodan. Wixii faahfaahin kala xiriir numbarka shaashadda kaaga muuqda, 857 485 ama 770584433.